Halkan waxaan si toosa maaskiyaal uga bixinaynaa, iyadoo noogu tala gashay in ay hay'adda iida ay programkan ugu tala gashay in ay walaalaha Soomaaliyeed ee reer Nairobi ay ku siiso maaskiga, iyadoo ay ka hortag u tahay cudurkan caabuqa fafmareenka safmareenka ee coronavirus. Marka dareenkaaga adoo cabiraya, maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan sheegi lahaa, miyaad aragtay?
Ya.
Maaska sidiisa horta waa fiican yahay dhalinteena ama caafimaadkeena iyo sama u fahmay.
Si fiican.
Haddii ay maaska la gashan waayo, maaragtay, si ahaantii waxaa laga yaabaa qof inuu qabo uu ku daarto.
Oo cudurka uu faafo.
Oo cudurka uu faafo. Maaska sidiisa waa protection.
Si wanaagsan.
The more haddii aad gashatid, maaragtay, the more, maaragtay, caafimaadka dadka waa difaacaysa ahaantaada iyo familigaaga, dadka oo islaamka oo dhanba waa difaacaysaa.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, shukran. Waxaan rabaa inaad dareenkaaga noo cabirto, iyadoo hay'adda iida ugu tala gashay in ay bulshada Soomaaliyeed ee Islii ay ugu tala gashay in ay siiso maaskiyaal, iyadoo ka hortag ay u tahay cudurka safmareenka ee coronavirus. Marka inaad dareenkaaga noo cabirto.
Nin ahow, horta hay'adda aada ugu mahadcelinaa marka koowaad, waana wax lagu dhiirada waxaanoo kale bulshada saana u badan tahay. Aniga camal hadda mask la'aana ahaa, mask ay xirteen, that means waxaa iga difaacaysa ama iga caawinaysin in aan anigana ummadda kale u noqdo for example. Marka wax aad u fiican waana waxaana leeyahay keep going, waxa u fiican haysiin niyow, waana mahadsantihiin aad ugu.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Hay'adda iidaa ugu tala gashay inay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Islii, ay u qaybiso maaski, iyadoo uga hortegayso cudurka corona virus ee safmareenka ah. Dareenkaada noo adoo inoo cabiraya inaad maanta naga hesho maski free ah.
Waa ku mahadsantihiin shirkadda inay maski free maanta bixiso.
Hay'adda.
Hay'adda ay maanta maski free ay bixiso, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Waa wacyigelin fiican ay wadaa, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna, maasha Allah.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Shukran, soo dhawaad.
Hay'adda iida ayaa waxay ugu tala gashay in ay maaska qaybiso, iyadoo ugu tala gashay bulshada ku nool xaafadda Islii ee gaar ahaan Nairobi. Marka waxaan rabaa inaad dareenkaada noo cabirto maadaama aad maanta heshay maski free ah.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta maanta maadaama aan helay maski free ah, waxaan uga mahad celinayaa hay'adda qaybinaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay waa leeyahay. Dadkuna maski waa u baahan yihiin maadaama uu coronavirus jiro. Aad bay u mahadsantahay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaa ku soo dhawaataa hay'adda iida oo ugu tala gashay in ay maski free bixiso bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Marka dareenkaada adoo noo cabiraya maadaama maanta aad heshay maski free ah.
Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa bulshada.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, soo dhawaaw. Hay'adda iida ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Islii, waxay ugu tala gashay in ay maski free qaybiso. Marka waxaan rabnaa dareenkaaga adoo noo cabiraya.
Maasha Allah, dareenkaygii kor uu jira, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waa eebba ajar idinka sii. Koronayna hadda saan lagu wada wuu yaraan karaa, maasha Allah. The probability oo cudurka sii faaf wuu yaraan karaa. Idinkna ajar baa ka helaysin. Dareenkaygii, maasha Allah, waan faraxsanahay.
Thank you so much. Aad iyo aad oo mahadsan. Hay'adda iida ayaa waxay kugu tala gashay inay maski free ku siiso, adoo dareenkaaga noo cabiraya.
Waa ugu mahad celinaa sida oo noo siiya maskiga, way ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, soo dhawaaw.
Dadaa mudan.
Maadaama arday aad tahay, haddana iskuulka lagaa soo daayey, dareenkaaga waa sidee hay'adda iida oo kugu tala gashay in ay maski free ah ku siiso, adoo dareenkaaga noo cabiraya?
Wallaahi ma soo koobi karo farxadeyda. Magaciisii hay'addani waxaan leeyahay waa mahadsantay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, soo dhawaaw.
Abu, adoo dareenkaada cabiraaya, maanta hay'adda iida waxay ku siisay mask free ah. Marka dareenkaada waxaan rabnaa inaad wacyigelin naga siisid adigoo.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayay idaacadda. Waxaan leeyahay
Hay'adda.
Hay'adda aad ayay ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa walaalaheena dhammaan Islii ku nool in wada gaarsiiso qof meel uu joogo ayaan kasii codsan lahay, hal iyo labiya ka dhigin, ha sii badiso.
Maasha Allah, waa mahadsanta abu. Walaal, adoo dareenkaada cabiraaya, hay'adda iida maanta waxay kugu talagashay mask free ah. Marka dareenkaada inaad wax nooga sheegto.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin hay'addeena, mataqaanaa, way mahadsan tahay. Wallahi aad ugu faraxsanahay bulshada in mataqaanaa ay istaxadarto cudurkan coronavirus, ka taxadarto. Mataqaanaa, waxaan leeyahay ha samayso, mataqaanaa, maaskan ha qaadato. Waad mahadsantihiin adinka aad iyo aad.
Shukran walaalo.
Maasha Allah, way ku mahadsan yihiin
Wiili Soomaaliyan oo maasan oo mask siin, maasha Allah, mar kastana soo dhawaadaan leeyahay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Hay-adda iidaa waxay kugu tala gashay inay mask free ku siiso, adoo dareenkaaga noo cabiraya.
Maasha Allah, way mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adaa mudan, soo dhawaaw. Adoo dareenkaaga noo cabiraya, hay-adda iidaa waxay kugu tala gashay inay mask ku siiso, dareenkaaga adoo noo cabiraya marka.
Hay'adda?
Hay-adda iida.
Iida.
Haa.
Maxaa loo soo gaabiyey?
Marka dareenkaaga rabaa inaad noo cabirto, maadaama maskiga lagugu talagalay, inaad laba kelmadood dhahdid.
Okay, waa mahadsantahay. Horta aniga magacayga waxaa la yidhahaa Xasan, waana idin soo dhaweynaya. Waa ku mahadsantihin su-aasha aad i weydiinaysa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
In mujtamaca loo la siiyo wax ay wax u taraya, yacni ciddii la baxday wax adduunya aakhira waxbay u taraysaa.
Si wanaagsan.
Marka waad ku mahadsantihiin dareenkayga markaan ku cabiro, maadaama aad maaskina siiseen corona laga yaabo inuu xoogaa waxyaabihii la isaga baahnaa uu ka mid yahay. 100% waad mahadsantihiin. Aniga waxaan ku dhiirigelin lahaa inaad soo badisaan adeegga aad kaga hortagaysaan xanuunkaas
Soo dhawow. Thank you so much. Dareenkaada adoo noo cabiraya, hay-adda iidaa waxay kugu talagashay inay mask free ku siiso.
Maasha Allah, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa la dhahay waan idinku dhiirigelinaa, waana soo dhaweynayaa barnaamijkan aad wadaan. 100% aad baa u mahadsantihiin.
Shukran, soo dhawow. Ida ndio amekupatia hiyo fursa ya kupata hiyo mask as a free. Sasa maneno mbili ama moja ndio tunataka kusema ya shukrani kwa Ida. Kwa hivyo utasema nini Ida hapo?
Sawa, mimi nimeshukuru basi Ida kwa kunisaidia na mask.
Sasa kuchunga corona virus ndio tunataka kuvaa hii mask ya?
Hiyo sasa.
Haya, asante.
Karibu.
Haya. Adoo dareenkaaga cabiraya, hay-adda ida waxay kugu talagashay inay maski ku siiso free ah, iyadoo loogu talagalay ka hortagga coronavirus. Maxaad leedahay marka? Adoo dareenkaaga cabiraya.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay anoo dareenkay ku hadlaay. Hay-adda ED waa hay-ad ka qayb qaadanayso caafimaadka shacabka, dadweynaha. Waxaan leeyahay keep going, hore ha usii socdaan. Waan ku faraxsanahay saaxiibkay qaaliga inaan maanta meeshaan ku kulano, brother.
Thank you so much. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa kaalin aad loogu baahan yahay, dadkana aad loogu wacyigeliyo cudurka inuu jiro si fiican.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Mahadsantahay, brother.
Thank you so much. Innagoo ugu talagalnay in aan samayno wacyigelin ku aadan dhanka caabuqa coronavirus ee safmareenka ah, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan xaafadda Islii waxaan ugu talagalnay in aan bixino maski free ah, iyagoo markaa ugu hortegaysa bulshada, iyagoo kaga hortagaya in ay xirtaan maskiga, iyadoo ah fariin ka mid ah fariinta caafimaadka ee loogu hortegi karo cudurka coronavirus. Waxaa isla soconay aniga iyo walaashay Leyla oo iyadana markaa igu caawinaysay in aan isla qaybinno qaybinta sida looga hortago cudurka coronavirus. Waxaana idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka qayb qaadashada ee ka qayb qaadatay barnaamijkan hay-adda iida. Waxaana markaan ku wareejinayaa walaashay Leyla oo iyadana laba kelmadood ina dhihi doonto.
Maasha Allah, hay-adda iida waa u mahad celinaynaa maadaama bulshada ay ugu talagashay mask free ah oona bulshada maasha Allah aad u caawiyo. Horumar wacan.